Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Arbaco, 26-ka bisha Febraayo sanadda 2025-ka, oo ku beegan 27-ka bisha Shacbaan sanadda 1446 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: waxaa soo baxaya faahfaahin ku aadan in xal horumar ah laga gaaray ismarwaaga heshiiska isdhaafsiga maxaabiista iyo caqabadihii ka yimid dhanka Israel. Haddaba maxaa la isku afgartay? Goormee ayaa la sii daynayaa in ka badan 600 oo maxaabiist Falastiiniyiin ah oo lagu waday in la sii daayo Sabtidii? Maxay Israa'iil ay ka tanaasushay? Maxayse Xamaas ay ka tanaasushay dhankeeda? Warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararkeena kale waxaa ka mid ah ciidamada Israa'il oo raaf ka bilaabay xeryaha Daanta Galbeed, waxaana ay xireen 50 Falastiiniyiin ah, xilli ay soo baxayaan xogo sheegaya in guryaha guurguura loo diiday qoysaska barakacayaasha ah ee Qasa. Saraakiil dhanka ammaanka ah oo Netanyahu u jeediyey inuu dib u bilaabo wadahadallada wejiga labaad haddii aan la gaarin heshiis cusub, waxa ay ka digayaan in dagaalku dib uu qarxi karo. Muxuu yahay fashilka Israa'il oo aysan awood u yeelan doonin inay dib dambe ay u gaarto yoolalkeedii dheeraa ee dhanka militariga ah haddii ay dib ugu laabato marinka Qasa? Ku dhowaad 50 qof oo uu ku jiro taliyo sare oo ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Suudaan. Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa qaraxyo xooggan oo ka dhacay caasimadda dalka Suudaan oo sheegaya in ciidanka militariga ah iyo RSF ay isku fara saareen waqooyiga dalkaas, iyo shil bas oo sababay dhimasho iyo dhaawac in ka badan 40 ruux oo dalxiisayaal ah oo ka dhacay bariga dalka Thailand. Wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii dambe ee nagu soo kordha intayna hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aan idinkugu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba aadan hore ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaan ku bilaabi doonaa war deg deg ah: Israa'il oo sii dayn doonta 620 maxaabiisa oo la hakiyey. Xamaas waxay sheegtay in Israa'il ay ogolaatay sii daynta 620 maxbuus oo la hakiyey, oo ay ku jiraan haween iyo carruur Falastiiniyiin ah. Faahfaahin dheeraad ah lagama bixin wakhtiga rasmiga ah ee lasii dayn doono maxaabiistan, balse waxa ay qayb ka tahay heshiiska xabajoojinta ee u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas, kaasi oo lagu bedelanayo ama ay ku kala bedelanayaan sii daynta maxaabiista dheeraadka. Wararka Daanta Galbeedna haddaynu eegno, ugu yaraan 50 qof oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan caruur iyo haween ayaa waxaa ka mid ah dad hore loo sii daayey, waxaana lagu xiray xeryaha Daanta Galbeed ee la haysto intii u dhexaysay xalay ilaa iyo maantay, sida lagu sheegay bayaan wadajir ah oo ay soo saareen guddiga arrimaha maxaabiista iyo ururada maxaabiista, waa ururada ee maxaabiista Falastiiniyiinta ee u qaabilsan dhankaasi. Sida ay sheegayaan hay-adaha kormeerka arrimaha maxaabiista, xarig iyo baaritaano ay fuliyeen ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay ka dhaceen gobolka Al-Khaliil ee Tulkaram, ee Nablus, Ramallah, Beytlaxam iyo sidoo kale Tobas. Waxaana la sheegaya halkaas in Israa'iil ay ka bilowday raaf kala duwan. Ciidamada Israa'iil oo si joogta u fulinaya duulaan ballaaran oo ay ku qaadayaan magaalooyinka Jenin iyo Tulkaram ayaa waxa ay si saman ay u wadeen xarigga iyo sidoo kale baaritaanada, taasi oo saamaysay tobanaan qoys oo Falastiiniyiin ah, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in Falastiiniyiinta la xiray ee loo adeegsaday guryahoodii in laga dhigo goobo saldhigyo ciidan ah, iyada oo sidoo kalena la baabi'iyey goobihii muhiimka ah ee kaabayaasha nolosha muhiimka u ahaa. Taasi waxaa la sheegay inay uga sii dartay xaaladda ka taagan Daanta Galbeed. Waxaa kale oo ka mid ah meelaha sida gaarka ah loo bartilmaameedsaday magaalada Nablus ee Daanta Galbeed, halkaasi oo warbixinada ka imaanaya ay muujinayaan ciidamada Israa'il oo adeegsanaya sunta dadka ka ilmaysiisa.
Iyadoo Israa'il ay weli ay wado sii waditaankeeda jebinta ku aadan xiisadda Qasa, haddana waxa ay sii dheeraynaysaa wax macluumaada dheeraadana laga weynayaa wax calaamada oo muujinaya in Israa'il ay ogolaan doonto in guryaha guurguura loo ogolaado marinka Qasa in la geeyo, taasi oo qayb ka ah heshiiska xabad joojinta. Wejiga koowaad ee heshiiska waxa uu qeexayaa in guryaha guurguura iyo hoyga loogu talagalay qoysaska guryahooda ku waayey duqeymaha Israa'il in loo ogolaado in ay guryo halkaasi ay ka helaan looguna geeyo. Xaaladda Qasa waa mid burbursan, xaafadaha qaarkood ayaa dhulka lala simay, waxaana burburadaasi ay sababeen in dad badan ay ku haybeelaan. Dad badan ayaa bannaanada tuban, waxaanay u baahan yihiin guryo macmala inay helaan. Waxa ay la daaladhacayaan dadkaasi sidii ay ugu noolaan lahaayeen marinka Qasa. Ma awoodaan in ay helaan baahiyahooda aasaasiga ah. Hadda waxa ay si weyn ay sugayaan in guryo guurguura loo ogolaado si ay u helaan hooy ku meel gaar ah inta dib u dhiska lagu samaynayo ee heshiiska hirgelinta ah ee marinka Gaza. Xilligan waxaa muuqata in Israa'il aysan ka go'nayn fulinta qodobka ku saabsan gargaarka bini'aadantinimada, inkastoo ay jiraan dadaallo ay wadaan dhexdhexaadiyaasha si loo xalliyo dhibaatooyinkaas. Wargeyska Axios ayaa soo xigtay saraakiil Israa'iil ah oo sheegaya in madaxda amniga ay u soo jeedinayaan ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu in uu dib u bilaabo oo dadaal dheeraadana geliyo dib u bilaabitaankiisa wadahadallada wejiga labaad amaba in la kordhiyo wejiga koowaad ee heshiiska. Saraakiisha amniga ee Israa'il ayaa waxay u soo jeediyeen Netanyahu in uu dib u bilaabo wadaxaajoodyada wejiga labaad oo uu kordhinayo ama uu kordhinayo wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta iyo sii daynta maxaabiista ee Qasa. Tallaabadan ayaa waxa ay imaan tallaabooyinkan ayaa imaanaya iyadoo uu wejiga koowaad ee heshiiska uu ku egyahay Sabtida soo socota, waxaana weli jira maxaabiis badan oo aan la sii daynin. Madaxda amniga oo ka mid ah kuwa kasoo horjeeda Israa'il ra'iisul wasaaraheeda, gaar ahaan madaxda amniga, waxay uga digayaan haddii aan la gaarinin heshiiskan cusub amaba aan la kordhin xabajoojinta lagula jiro kooxda Xamaas, dagaalku inuu dib u qarxi karo, taasi oo keeni karta khasaare naf iyo maal oo dheeraad ah. Waxay sidoo kale ay tilmaameen in ay sii waditaanka wadaxaajoodyada fursad ay usii siin karto dad badan oo maxaabiis ah oo ku xidhan xabsiyada Israa'il iyo kuwa gacanta ay ku hayso Xamaas in ay fursad u helaan in dib loo sii daayo. Ra'iisul wasaare Netanyahu ayaa wajahaya cadaadis gudaha ah iyo kan dibadda ah oo ku saabsan sidii loo maarayn lahaa xaaladda Qasa, waxaana tallaabooyinkan saraakiisha amniga ay noqon karaan kuwa ee saameyn ku yeesha go'aamada ee ku aadan oo uu qaadan doono maalmaha soo socda. Sida laga soo xigtay warbixin uu daabacay wargeeska The Washington Post, saraakiil Israa'iil ah ayaa sheegay in Tel Aviv aysan awood u yeelan doonin inay gaarto yoolalkeeda militari ee dheeraadka ah haddii ay mar kale ay galaan marinka Qasa. Warbixinta ayaa tilmaamaysa in inkasta oo weeraradii hore ee Israa'iil ay sababeen khasaare badan iyo burbur, haddana ee ururka Xamaas uu weli uu taagan yahay, islamarkaasina dad badan oo la afduubtay ay weli gacanta ay ugu jiraan. Intaasi waxaa dheer dib u soo noolaanshiyaha boqolaal kun oo lagu soo celiyey dib dhulka Falastiiniyiinta oo kusoo laabanaya waqooyiga intii lagu guda jiray ee xabajoojinta iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda marinka Qasa ee lagu soo rogay taniyo bishii Janaayo. Si kastaba ha ahaatee, haddii xabajoojintan ay guuldaraysato, waxaa la sheegay inay jiri karto dad badan oo weli afduuban inay fursadaasi aysan helinin, haddii lasii dheereeyana ay fursad heli doonaan. Xaaladda siyaasadeed ee Israel ayaa waxa ay tahay mid kacsan, iyada oo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu wajahayo cadaadis uga imanaya xulafadiisa midigta fog si loo sii wado dagaalka, taasi oo keeni karta xasilooni darro oo dowladeed. Dhanka kalena, taageerada gudaha iyo tan caalamiga ah ayaa dib u bilaabanaysa. Dagaalka ayaa sii yaraanaya, iyada oo gaar ahaanna la arkayo xaalada kacsan oo ka jira gudaha marinka Qasa. Ee taageerada gudaha iyo tan caalamiga ah waxay dib uga bilaaban doontaa ee dagaalka kadib, sida la sheegayo. Intaasi waxaa dheer qorshaha oo ay soo jeedinayaan saraakiil military oo hore oo Israa'iil ah oo ugu horeeyo generaalka howlgabka ah ee Giora Eiland lagu magacaabo, oo soo jeedinaya in la sii daayo qiyaastii 300 oo Falastiiniyiin ah in laga saaro marinka Qasa, isagoo ugu baaqaya in saddex meelood meel waqooyiga marinka Qasa inta Israel ay dadka ka saarto ay ka mamnuucdo. Qorshahan ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamaya in la go'doomiyo aagaasi si loo cadaadiyo Xamaas inay sii dayso ee dadka weli u afduuban. Hirgelinta qorshahan ayaa waxaa laga yaabaa inay keento cawaaqib xumo bini'aadantinimo iyo siyaasadeed, iyada oo laga yaabo inay sii xumaadaan xiisadaha gobolka.
Iyo in ay saameyn ay ku yeelan doonto dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Dhanka Suudan haddaynu aadnane, xafiiska warbaahinta ee dowladda Khartuum ayaa waxau ku dhawaaqay maantay oo Arbaco ah, isaga oo sheegay in tiro dad badan ah ay ku dhinteen shil diyaaradeed oo ka dhacay dalkaasi, taasi oo la sheegay in xalay fiidkii ay ku burburtay dhismo guri oo ku yaala magaalada Umudurman. Waxaa la sheegay in ay galaafatay 46 qof oo ay ku jiraan dad rayada iyo askar. Xafiisku waxa uu sheegay in kadib markii la sameeyey baaritaano markii burburkaasi diyaaradeed ay ka hortageen shaqaalaha gurmadka degdega ah, in laga soo saaray halkaasi 46 qof oo ku dhintay, 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda caafimaadka ee Suudaan ayaa sheegtay in adeega gurmadka degdega ah uu dhaawacyada uu u qaaday goob caafimaad oo degdeg ah, gaar ahaan magaalada Umudurman. Ee waxaa la sheegay in aswadeerad loogu sameynayo dadkaasi magaaladaasi oo ay ku dhinteen shilka diyaaradada kula galeen. Diyaaradda Antonov 32 ayaa ku burburtay aag u dhow saldhigga ciidanka cirka ee Wadsanna oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee ciidamada militariga ee Umudurman. Ilowaraadyo ciidan ayaa sheegaya sababta shilkaasi oo u dhacay in ay tahay mid degdega oo soo degdegtay. Waxaana kale oo la sheegay dadka ku dhintana ka mid ah Genaraal Bahar Axmed oo ka mid ah taliyaasha sarsare ee hogaaminayay howlgalka military ee ka socda magaalada Khartuum. Haatanna wararka Suudaan intayna ka guda bixin, qaraxyo xooggan oo ka dhacay caasimada dalka Suudaan ee Khartuum ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay ciidanka militariga ah ee RSF ay isku fara saareen waqooyiga dalkaasi. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Nimco Timacadde.
Qaraxyo xoogan ayaa laga maqlay caasimada Suudaan ee Khartuum, halkaasi oo ciidanka milatariga Suudaan ay ku sheegeen inay ka hortegayaan duulaano ay xogaga gurmadka degdega ah ee RSF ku bartilmaameedsadeen garoonka caalamiga ah ee Merowe ee waqooyiga dalka. Ilawareedyo dhanka dagaalka ah ayaa sheegay in la maqlay qaraxyo ka dhacay bartamaha Khartuum, halka gudoomiyaha gobolka Khartuum Axmed Cismaan Xamza uu xaqiijiyay in ciidanka milatariga Suudaan ay guulo ka gaareen sugidda ammaanka koonfurta iyo bartamaha Khartuum, islamarkaana ay xoojinayaan ilaalinta rayidka. Xamse ayaa mar uu booqday qeybta taangiyada ee deegaanka Al-Shajara ee koonfurta Khartuum sheegay in dhowaan gobolka uu u dabaaldegi doono guusha kabandambeysta ah ee laga gaari doono xoogaga gurmadka degdega ah. Waxa uu bogaadiyey doorka muhiimka ah ee qeybta taangiyadu ka qaadatay ka hortaga qorshayaasha waxa uu ku tilmaamay maleeshiyaadka argagixisada, waxaana uu xusay in in ka badan 100 weerar ay ka hortageen ayna sidoo kale jab culus gaarsiiyeen xogaga gurmadka degdega ah ee RSF. Dhanka kale, taliska qeybta 19aad ee ciidanka lugta ee magaalada Merowe ee gobolka Waqooyi ayaa sheegay in difaacyadooda dhulka laga hagayo ay xalay saqdii dhexe ka hortageen duulaano ay xoogaga gurmadka degdega ahi ku qaadeen garoonka caalamiga ah ee Merowe. Qaybtaasi waxa ay bayaan ay soo dhigtay boggeeda Facebook ku xaqiijisay in ciidanka ku sugan gobolka Waqooyi ay heegan buuxa ugu jiraan la tacaalidda wax kasta oo degdeg ah ama walxaha shisheeye ee hawada gobolka. Magaalooyinka ku yaala gobolka Waqooyi ayaa mararka qaar la kulma weeraro ismiidaamin ah oo ay fuliyaan xogaga gurmadka degdega ah ee RSF, kuwaasi oo waxyeelo weyn gaarsiiyey magaalooyinka iyo deegaanada ku xeeran ama ka agdhow goobaha ay ka dhacaan weeraradu. Dhanka magaalada Elfashar, warbaahinta milatariga ee qeybta shanaad ee ciidanka lugta ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka ay duqeymo ku beegsadeen xogaga RSF ee bariga iyo waqooyiga Elfashar ku sugan, taasi oo keentay burburinta gaadiid dagaal. Ciidanka ayaa sheegay in cutubkooda gaarka ahi uu fuliyey howlgallo gaar ah oo lagu dilay shan ka mid ah xubnaha gurmadka degdega ah, lagana qabsaday gaari dagaal, hub iyo sidoo kale rasaas. Bayaanka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamo isugu jira kuwa milatariga, xoogaga isbahaysiga, cutubka gaarka ah iyo hay-adaha sirdoonku ay sii wadaan sifaynta iyo baarista xaafadaha kala duwan ee magaalada Elfashar. Maalmihii lasoo dhaafay, awoodda xoogaga gurmadka degdega ah ee ka dhanka ah milatariga ayaa hoos u dhacday marka loo eego gobolada dhexe ee Khartuum iyo Aljaziira iyo sidoo kale gobolada koonfureed sida Niilka Cad iyo Kordofaan Waqooyi, halka ay weli gacanta ku hayaan afar ka mid ah shanta gobol ee Darfuur, dagaalkuna uusan weli gaarin waqooyiga iyo bariga dalka. Gobolka Khartuum oo ka kooban saddex magaalo, ciidanka milatariga ayaa hadda gacanta ku haya 90% magaalada Bahri ee waqooyi. In.
Inta badan magaalada Omdurman ee galbeed iyo sidoo kale 60% magaalada Khartoum oo ah bartamaha gobolka, halkaasi oo ay ku yaalaan qasriga madaxtooyada iyo garoonka caalamiga ah, una muuqata mid go'doonsan. Halka xoogaga gurmadka degdega ah ee RSF ay weli ku sugan yihiin bariga iyo koonfurta magaalada. Ciidanka milatariga Suudaan ee uu hogaamiyo Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaani waxa ay sii wadaan dadaaladooda ku aadan in RSF ay ka safeeyaan dhammaan goobaha ay kaga sugan yihiin dalka Suudaan.
Waa tahay Nimco, way mahadsan tahay. Waxa inagu soo fool leh warbixino Sacuudiga iyo Maraykanka oo ka wada hadlay xasiloonida gobolka, xilli Washington ay Riyaad ay ka xodxodanayso sidii ay khatarta xooggan ee kooxda Xuutiyiinta looga hortegi lahaa, iyo shil baabuur oo sababay dhimasho iyo dhaawac in ka badan 40 ruux, iyo sidoo kale xubintii falanqaynta oon qaybta dambe idinkugu soo gudbin doona. Balse markaan magaalooyinka qaar Geeska Afrika cimilada aynu eegno. Magaalada Muqdisho jawiga cimilada waa 32 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 34 kilomitir saacaddii. Magaalada Jigjiga waa 28 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 13 kilomitir saacaddii. Magaalada Hargeysa waa 29 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacaddii. Magaalada Jabuuti waa 29 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir saacaddii. Gaarisa waa 33 digrii centigrade, jawiga waa mid qayba qorax leedahay, xawaaraha dabayshuna waa mid eber ah. Baydhaba waa 34 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacaddii. Magaalada Baydhaba waa 31 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitir saacaddii. Inta aynu gudbin qodobada kale ee barnaamijkana, aynu ku hakano qadar xayeysiis.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xirnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha aan bulshada ku leenahay sida Facebook, YouTube, X iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal, warar iyo macluumaad kale waxaad kale heli kartaa barta internetka aanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Haatanne markan, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa waxaa kulan la qaatay wasiirka difaaca ee dalka Sacuudi Carabiya Amiir Khalid bin Salmaan. Waxaa la sheegay in kulankooda looga wada hadlay xoojinta iskaashiga amni ee u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dalka Maraykanka, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Washington. Waxaa kale oo kulamada looga wada hadlay ay yeesheen labadani mas-uul sidii loo hormarin lahaa xasiloonida ee wadamada Suuriya, Lubnaan, Qasa iyo guud ahaan gobolka, oo ay ku jirto amniga Badda Cas iyo xorriyadda marinka maraakiibta, ayaa lagu yidhi warbixin ka soo baxday. Ee Rubio waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in si wada jira looga hortago khatarta kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo halis gelinaysa, sida hadalka uu dhigay, ammaanka gobolka. Diblomaasiyiinta sare waa diblomaasigan sare ee Maraykanka ah Marco Rubio waxa uu qoraal uu soo dhigay bartiisa X oo ku yidhi muhiimad iskaashi oo u dhexeeya Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa u ahaa kulankaasi. Sida ay sheegtay warbixin ay daabacday warbaahinta dalka Sacuudi Carabiya, kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu falanqeeyey xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Riyaad iyo Washington iyo sidoo kale dadaalada ka socda ee lagu xoojinayo ammaanka iyo nabadda caalamka. Ugu yaraan 18 qof ayaa ku dhintay, 23 kalena waa ay ku dhaawacmeen maanta kadib markii bas dalxiis uu ku rogmaday bariga dalka Thailand. Baskan oo laba dabaq ahaa ayaa waxaa la sheegay in shilka uu galay 4tii subaxnimo, isaga oo ku dhacay gobolka Panjipur lagu magacaabo, waxaana loo badinayaa in gaarigaasi laga waayey nabayaasha xargaha breega ah, sida booliiska ay sheegeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in baskaasi ay saarnaayeen 49 dad oo rakaab ahaa oo baskaasi xilligaasi uu siday. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Thailand Shinawatra ayaa waxay u tacsiyeysay qoysaska dhibanayaasha, waxaana ay sheegtay in baaritaan lagu samayn doono shilkaasi waxa sababay. Haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo alaaba aan kusoo qaadano warbixino iyo xogihii ugu dambeeyey ee khubrada arrimaha militariga, cimilada, siyaasadda iyo sirdoonka, ciidamada siyaasadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaan kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qoraan. Ee xubintan waxaan idinkugu haynaa waxaa soo baxaya faahfaahin ku aadan in xal hordhac ah laga gaaray ismarwaaga heshiiska ee maxaabiista iyo sidoo kale caqabadihii ka yimid dhanka Israel. Haddaba xubinta falanqaynta ee barnaamijka wararka maanta waxaan idinkugu haynaa maxaa la isku afgartay, goormee ayaa lasii daynaya in ka badan 600 oo maxaabiis ah oo Falastiiniyiin ah oo lagu waday in lasii daayo Sabtida. Sidoo kale maxaa dhanka Xamaas iska bedelay oo ku aadan iyo dhanka Israelba? Xubintan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Mawlid Xaaji Cabdi.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Sidii aynu warka ku sheegnay, waxaa isfaham haatan laga gaaray arrimihii isdhaafsiga maxaabiista oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay caqabad culus ay ka jirtay, waxaana laysku raacay in maalinimada berri ah laysdhaafsado maxaabiista. Israa'iil waxay soo dayn doontaa 600 ee maxaabiista Falastiiniyiinta ee lagu waday in la soo daayo Sabtidii hore, waxaana markaasi kadib isla xilligaasi xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay soo dayn doonaan ama ay wareejin doonaan meydadka afar maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo ku dhintay Marinka Gaza. Haddaba arrintan waxay ka dambeysay kadib markii, sida la sheegay, dhexdhexaadiyaashu ay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay dadaal aad u ballaaran. Tusaale ahaan, waxaa arrintan xaqiijiyey ergiga Donald Trump ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff. Isagoo arrintan ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in la gaaray isfaham ku aadan in xitaa la guda galo wejiga labaad ee heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Ilawareedyadu waxay kaloo xaqiijinayaan in Steve Witkoff, isagoo ka hadlayay magaalada Washington habeennimadii xalay, uu sheegay in uu diyaar u yahay inuu u safro Bariga Dhexe, halkaasi oo wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta iminka uu gebagabo marayo. Maalinta Sabtida oo 2 maalmood ay ka dhiman tahay ayuu ku egyahay wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta. Waxaana uu sheegay, "Waxaan samayn doonaa," buu yiri, "horumar weyn. Israa'iilna waxay diyaarinaysaa in ay u dirto wafuud ka socota dhanka wadaxaajoodka Israa'iil in la gaaraan magaalooyinka Dooxa ama Qatar, magaalooyinka Dooxa ama Qaahira," arrintaasi oo lagu macneeyay inay tahay bilowga wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta. Arrintan haddii aynu wax yar dul istaagno, laba arrimood ayaa isdul saarnaa. Tan koowaad waxay tahay Xamaas oo ku dhawaaqday inaysan wax wada xaajooda geli doonin ilaa iyo inta Israa'iil ay soo deynayso 600 ee maxaabiista ah ee lagu waday Sabtida in la soo daayo oo Netanyahu is hor istaagay, iyo arrinka kale oo Israa'iil ay wadatay oo si xeeladaysan ay ku doonaysay in wakhtiga lagu kordhiyo wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta. Dabcan wejiga labaad aad buu adag yahay, sababtoo ah wuxuu dhigayaa dhammaan maxaabiista Israa'iil in la soo daayo, sidoo kale in la wareejiyo dhammaan meydadka maxaabiista hadda gacanta ugu jira xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Waa ilaa 63, laakiin waxaa la aaminsan yahay in kala bar ay geeriyoodeen oo meydadkooda ay gacanta ku hayaan iska cabinta Falastiiniyiinta, laakiin waxaa ku jira saraakiil iyo ciidamo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Sidaas darteed waxaa la doonayaa wejiga labaad marka la galo in la soo daayo dhammaan maxaabiista, meydadka lasoo wareejiyo. Arrinta ka markaa ugu muhiimsan waxa weeye ciidanka Israa'iil inay ka baxaan gebi ahaan Marinka Gaza. Israa'iil marka waxay doonaysay oo arrimahan ay u carqaladeynaysay in aan loo gudbin wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta, inta lagu jiro wejiga koowaadna in wakhtiga la dheereeyo oo markaasi la yidhaahdo waxaa lagu daray wakhti dheeraada, laakiin maxaabiistaha la soo daayo. Xamaas iyo ururada iska cabinta Falastiiniyiintu, sida xogtu ay sheegayso, waxay dareensanaayeen Israa'iil khiyaanada ay wadato oo ah inay doonayso in maxaabiista dhan loo soo daayo iyadoo ciidankoodana weli ay ku jiraan. Maxaa yeelay wejiga labaad haddii la galo, sidii aan xusay, ciidanka Israa'iil inay ka baxaan Marinka Gaza ayay noqonaysaa. Dagaalka dib inay ugu bilaabaanna ama dib ugu laabtaanna waxay qaadan kartaa 15 bilood oo kale. Ciidanka Israa'iil waxaa laleeyahay sidii hore uma diyaarsanaa. Xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintana intii hadda ugu dambeysay oo xabad joojinta lagu jiray bilaabatay 19-kii bishii January, iyaga laftigooda way isdiyaarinayeen. Marka khubarada Israa'iil iyo khubarada kale arrimaha militariga ka faalloota, ha noqdeen Carabta kale ama reer galbeedka, intuba waxay ka hadlayaan Israa'iil dagaalka inaysan dib ugu laaban karin oo waqti badan ay ku qaadan karto. Aan ku soconno macluumaadkan. Xogaha ilaa hadda soo baxaya waxay sheegayaan in la filayo in wafuud ka socda Xamaas iyo Israa'iil ay tagaan magaalooyinka Qaahira ama Dooxa waddanka Qadara, halkaasi oo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojintu ka bilaaban doono. Ururka la yidhaahdo Naasir Saalaxadiin ama guutooyinka Naasir Saalaxadiin oo ka mid ah xoogaga iska cabinta Falastiiniintu waxay ku dhawaaqeen in maalinta berri oo Khamiista ah ay iyagoo wareejin doonaan mid ka mid ah meydadka Israa'iil oo lagu magacaabo Ohad Yahalomi, ninkaasi oo ka mid ahaa maxaabiistii lagu haystay marinka Qasa, laakiin halkaasi ku geeriyooday, dabcan duqeymihii ku geeriyooday. Saddexda kale ee meydadka la wareejinaya lama sheegin ilaa hadda cidda gacanta ku haysta, laakiin Xamaas ayaa waxay sheegtay inay afar meydada la wareejin doono. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa waxaa aad la sheegay in loogala dooday oo lagu dhaliilay in uu dib u dhigay sii deyta maxaabiista 620-ka ee Falastiiniyiinta. Shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay oo kasoo xiganaysa warkan saraakiil Israa'iiliyiin ayaa waxay sheegeen in Netanyahu dib u dhigista maxaabiista dib u dhigay la sii daayo loo sheegay in arrintaasi ay khatar ku tahay heshiiska guud ahaan. Waxaana la sheegayaa sidoo kale ninka u qaabilsan xukuumadda Israa'iil arrimaha maxaabiista oo lagu magacaabo Gal Harish inuu u sheegay telefishinka Kanaal 13 in Israa'iil joojinta ay joojisay sii deyta maxaabiista ee Falastiiniyiinta in arrintaasi ay ka dhalan karto cawaaqib xumo. Dhinaca kale, hay-adda wararka ee Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegtay in qoysaska maxaabiista Israa'iiliyiinta lagu haystay marinka Gaza ay dalbanayaan in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta. Ilaa hadda waxaa la aaminsan yahay 63 maxaabiist Israa'iiliyiin in lagu haysto marinka Gaza. Dadkan arrimahani u doodayana waxay leeyihiin gaajo iyo qabow ayaa ay ku sugan yihiin maxaabiisteennu. Sidoo kale waxay leeyihiin godad ayaa lagu hayaa mugdi ah, gaajo ayay ku sugan yihiin, sidoo kalena xaalad nafsaaniya ayaa haysata. Dhammaan arrimahaasi oo marka la eego, guddigu waxay ku eedeynayaan Netanyahu inuu ku jiro ciyaar siyaasadeed, isla markaasina uu doonayo in maxaabiista ama ha dhinteen ama ha noolaadeen isaga uu ilaashado xukuumaddiisa ay ku jiraan xubnaha garabka midig ee Israa'iil, kuwaasi oo ku cadaadinaya Netanyahu in aan loo gudbin wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta. Guud ahaan 42da maalmood ee wejiga koowaad uu ka kooban yahay oo ku eg maalinta Sabtida, 33 maxaabiis oo Israa'iiliin ayaa la soo daayay. Sidoo kale waxaa ilaa hadda la wareejiyey afar meydada. 1135 maxaabiis Falastiiniyiin ah ayaa sidoo kale la soo daayay, kuwaasi oo ay ku jiraan kuwo ku xukunaa xukuno dhaadheer. Macluumaadkan oo idin waxay sheegayaan in Netanyahu xaaladdu ay kusoo adkaatay, isla markaasna ay ku noqotay qasab inuu aqbalo dhammaanba qodobada Xamaas ay dalbanaysay oo ah in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta. Marka waxaa laleeyahay wejiga labaad aad iyo aad buu runtii u adkaanayaa marka loo eego qodobada ku jira oo ah in Xamaasna ay soo wareejisa dhammaan maxaabiista oo ay ku jiraan meydadka, Israa'iilna ay kala baxday ciidankeeda guud ahaan marinka Gaza. Marka waxaa laleeyahay wadahadallada waxay noqon karaan wadahadallo adag, xaaladduna waxay noqon kartaa mar kastaba mid isbedeli karta. Laakiin Netanyahu laba daran mid dooran ayaa haysata. Haddii uu maxaabiista soo daayo oo ciidanka Israa'iil ka soo saara marinka Ghazana, halis waxaa gelaysa xukuumaddiisa inay afka ciida darto. Haddii uu damco inuu kusii hayo ciidanka Israa'iil marinka Ghazana, maxaabiista ma soo deynayaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Arrinta kaloo muhiimka waxa weeye, shalay waxaynu sheegnay in warbaahinta Israa'iil ay xaqiijisay ilaa iyo 30,000 oo dagaalyahanada Xamaas ah inay ku diyaarsan yihiin marinka Gaza, oo laleeyahay intooda badanba dagaalkii 15-ka bilood socday kama aysan qayb gelin. Arrintaas waxay noqotay arrin la yaab leh. Marka Israa'iil ma ku dhiiranaan doontaa dagaalka dib inay ugu laabato oo ay jebiso heshiiskan ama ay caqabad hor dhigto in loo gudbo wejiga labaad heshiiska xabad joojinta? Waa arrimaha la isweydiinayo. Arrinka kale muhiimkana waxa weeye, Netanyahu xukuumaddiisa ma sii jiri doonta? Marka.
Xaaladda ayaa ku adag Netanyahu, waxaana leeyahay mustaqbalkiisa dhanka siyaasadda xitaa lama hubo. Maxkamad baa ku furan oo xitaa caafimaadkiisa ayaa waxaa laga sugayaa inuu soo gudbiyo rikoorka caafimaadkiisa ama macluumaadka caafimaadkiisa. Dhammaan arrimahaasi oo idil ayaa hadda socda. Waxay ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, haddii aan la idmo.
Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay. Waxaa inaga xasuusina si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada. Haddii aad ku cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaan ku kulmi doono mid lacaynkaana, sida ay nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.